In uu fahmo, si fiican u fahantid qofkan, rag iyo dumarkaa rabtaa ha noqoto, in nolosha waaqiciga, runta xaqiiqda hortaada taala iyo riyada adigu aad ku haminaysa, aad rajeynaysid, qofkan waa inuu wuxuu aaminsan yahay labadaa in la kala dooranayo, ama riyadu dooranaya ama xaqiiqdu dooranaya. Oo hadduu aaminsan yahay xaqiiqda baan dooranaya oo xaqiiqda nolosha horteeda taalaan aqbalaya, wuxuu is leeyahay riyadaadii iyo specialnimadaadii iyo creativenimadaadii, hal abuurnimadaadii dhan baa ka tanaasulaysaa. Balse midaas ma ahan. Qofku labadaba wuu wadi karaa, wax la kala xulanaya ma ahan. Adigoo riyadaada wato oo hamigaaga wato meel fog inaad gaartid baad haddana mas-uuliyadda nolosha aqbali kartaa. In noloshu caajis tahay, in nolosha xanuun tahay, in nolosha mas-uuliyad tahay baad aqbali kartaa. In labadaba aad ku noolaan kartid, hal abuurnimo iyo xasilooni, mas-uuliyad, wax oo dhan aad ku wada noolaan kartid, inay macquul tahay, because lagama dhaadhicin karo, lagama dhaadhicin karo. Hadduu maanta intuu baxo uu shaqada ninka dhalinyarada shaaha gadaya ama ninka dhalinyarada oo sharaabka gadaya, ama sharaabka waxa loo yaqaano juice waxyaabahaas, shaqada hadduu qabto, wuxuu dareemayaa in uu waayayo qiimihiisii, inuu ceeboobay, inuu hoos u dhacay, specialnimadiisii inuu waayey.